Saraakiil uu ka mid yahay Taliye ku-xigeenka Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sareeye Guute Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfuray tartamo kala duwan oo loo qabanayo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ardayda dhigata xarunta barbaarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ayna ku tartami doonaan aqoonta diiniga ah, midda maadiga ah iyo sidoo kale kubadda cagta. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ah taliyaha xarunta barbaarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ku dhowaad 400 oo arday ay xaruntan wax ku bartaan, waxaana dhanka kale uu taliyaha sheegay in guulo ay ka soo hoyeen tartamo kala duwan oo ay ka qayb galeen.
Waxaa kaloo sharaf noo ah taliye, annaga wasaaradda isboortiga iyo xiriirada kala duwan ayaan calaaqaad la leenahay. Halkan annaga waxaa noo fadhiya macallimiintan, macallinka ugu xiga tuutaha, macallinka tuutahan buluugaa wata handboolka ayuu macallin ka yahay. Daadir waa macallin baaskitka, ninkaas waa garsoore sharciga. Xiriirkaas aan samaynay wuxuu noo suuro geliyey cayaarihii handboolka ee iskuullada Xamar inaan kaalinta koowaad galno oon koobka qaadano. Wuxuu kaloo noo suuro geliyey shan gabdhood oo hadda aan ku tusi doono, bisha 30-keeda ayay ku qoran yihiin inay baxaan. Tanzania ayay u socdaan. Ja baasboorkii waan soo dhameeyey, beryaan soo qaadaa insha Allah haddii la gaaro. Sanadkii hore shan wiilaa nooga qayb gashay, farsamay iska ahayd, magacaygaan ku ilaashanaynay, annaga waa nala ka xoog badan yahay, laakiin sanadkan shan gabdhood ayaa caadi u tegeysa. Aaway kooxo diini iyo maadi ku tartamaya. Waa mahadsan tahay taliyayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kulaajadii waa tan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay uu noo dhib yareeyo shaqada ay la nagu ceebayn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidoo kale in Ilaahayna wada gaarsiiyo inay guulo gaaraan oo ay dad wax bartay noqdaan. Ma aha haddii inaan wada toosannahay. Goordhow haddii masawir inta lagu soo tuuro taliya lagu dhaho Caligaabaa katiinad lugta uga qabtay, waa lagu qabanaa taliya, habartiyaa ooye, aabbana ma noola, asaguna ma garto inuu secondary xataa ka baxo. Hadduu secondary ka baxo inuu laba alifeelaa dhici karta yah ama isbatoore helo, intaas xataa gaaraan kala ana, bal inuu jaamacad ka baxa iska dhaaf. Ninkaas marka hooyo ooyeysa in la xirxiraayo oo la katiinaynayo oo lala diriraayo wax la yaab lama aha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad taliska booliiska Soomaaliyeed waan u mahad celinaya.
Intaas kadib waxaa si toos ah loo guda galay tartanka, waxaana lagu daafuray labada kooxood oo ku kala tartamaysay magacyada Khadiija bintu Khuwaylid iyo Cumar bin Khadaab.
Maanta waa maalintii koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan ee xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Barnaamijkaas waxaa maanta bilaabi doona lixda kooxood, laba koox oo ka mid ah. Kooxda koowaad waxaa la yidhaahdaa magaceeda Cumar binu Khitaab iyo kooxda labaad Khadiija bintu Khuwaylid. Barnaamijkaas ayaan bilaabi doonaa. Su-aalaha ugu horeeya waxay ku saabsanaan doonaan qur-aanka. Barnaamijkaas oo idin soo jeedin doono guddiga oo ugu horeeya Cumar Cabdiraxiin Ibraahim oo ah guddoomiyaha guddiga, Macalin Baxsan Shariif Xasan iyo sidoo kale Muno Jaamac Cali, iyo anigoo ah Cabdirashiid Cali Maxamed oo barnaamijka idin xiriirin doono. Dhinaca farsamada barnaamijkan codkan quruxda badan waxaa idin soo gaarsiinaya macalinkeena Macalin Maxamed Abshir Xuseen oo Maxamed Amiin ku magac dheer. Barnaamijku wuxuu ka socdaa xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Waxaa goobjoog ka ah taliya Cali oo taliyaha xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed ah, sidoo kale taliya Cabdirasaaq oo taliya ku-xigeenka xarunta ah, iyo sidoo kale Maama Xaliimo oo iyaduna ah madaxa xanaanada carruurta booliiska Soomaaliyeed, iyo dhammaan macallimiinta sharafta leh. Intaan xusa intaan xusinba goobjoogyaal ayay ka yihiin. Waxaan si toos u gudagelaynaa barnaamijkeena.
Su-aasha koowaadna waa Qur-aan, waxaana isku diyaarin doonaa su-aashaas inay ka jawaabaan kooxda koowaad ee Cumar bin Alkhitaab radia allaahu canhu. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad dhammaystiraysaa, waxaad raacinaysaa aayadaha soo socda. Suuradda bilowgeeda uu yahay bacda acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Aayadahaas ayaa la raacin doonaa aayadihii intii markaas guddiga ugu talagalay. Ardayga wuu soo istaagi doonaa, wuuna akhrin doonaa. Annaga ayaan meeshii loogu talagalay marka la gaaro joojin doona, insha Allah. Inaad soo istaagtaan, ka jawaabtaan ayaan rajaynayna, insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Mucaad Liibaan Diiriye, kana socda tartamayaasha Cumar bin Khadaab. Su-aashan jawaabteeda: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun waalqalami wamaa yasduruun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, waina laka laajran gayra mamnuun, wainaka lacalaa khuluqin cadiim, fasatubsiru wayubsiruun biayikum almaftuun, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin, falaa tudici almukadibiin, wadduu low tudhinu fayudhinuun.
Labada guruub oo tartamaysay ayaa la kala weydiiyay min afar su'aalood, waxaana guushu raacday guruubkii ku tartamayay magaca Cumar bin Khadaab, sida ay shaaciyeen guddiga tartanka.
Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Gruubka Cumar bin Khadaab waxaa la weydiiyey shan su-aal, afar su-aalaa la weydiiyey, halka gruubka dhigiisa ee la tartamaya Khadiija bintu Khuwaylid ayadana la weydiiyey afar su-aal ah. Gruubka Cumar bin Khadaab wadarta guud saddexda su-aal ee la weydiiyey laba wuu ka jawaabay, halna wuu hareer maray, halka hal dhibic oo ku keensaday ka faa'iideysi. Saasna wuxuu ku haystaa shan dhibcood. Gruubka dhigiisa ee la tartamayay waxaa la weydiiyey afar su-aal ah, ee laba wuu ka jawaabay, labana wuu hareer maray, saasna wuxuu ku haystaa afar dhibcood. Guushna caawa waxaa loo helay Cumar bin Khadaab.